Kalgacaylkan baase dhaqsa iigu kaadiya makoorahaysa isaga kulaylkiyo kaarkiyo xanuunkaba laygu sii kordhinay, adiguna kaasdaarani ii kaadin weydo, adiguna kaasdaarani ii kaadin weydo, kooshada aan ku qabo lalalan ayay kaka dee ma gaadhaye.
Adogole ka maaglo.
Haweenkaba ka gaabsaday sowtaan ku godabaray gartayo tusaalaha lalalalan adigoon gorfayn karin sowtaan geesi ka dhigay gooy halaq miyaa tahay hadba marada igala gododlayntu waa maxay? Kalgacaylkan base dhaqsa iigu kaadiya makoorahaysa isaga kulaylkiyo kaarkiyo xanuunkaba laygu sii kordhin, adiguna kaasdaarani ii kaadin weydo, adiguna kaasdaarani ii kaadin weydo, kooshada aan ku qabo lalalan ayay kaka dee ma gaadhaye, adiguna kaasdaarani ii kaadin weydo, adiguna kaasdaarani ii kaadin weydo, kooshada aan ku qabo lalalan ayay kaka dee ma gaadhaye, adiguna kaasdaarani ii kaadin weydo, adiguna kaasdaarani ii kaadin weydo, kooshada.
Nin xun iyo naarba Ilaahu ka ilaali gabdhaha Soomaaliyeed.
Adiguna kaasdaarani ii kaadin weydo, adiguna kaasdaarani ii kaadin weydo, kooshada
Markaan dhaho markan oo kale Princess Style maxay tiri? Sharciga Dumarland u yaal markaan ku shaqeeyey bay haweenkoo dhan shireen bay tiri, biladna way sugeen. Sharciga Dumarland sharciga Dumarland waxay tahay ninka kugu xun iska fur, gogoshaa la isku cunaya aan maqli jirin.
Adiguna kaasdaarani ii kaadin weydo, adiguna kaasdaarani ii kaadin weydo, kooshada.
Xiriirku ha soo gaabto markay dhahaysa heestaa qaadaysa qurux badna maarta calbaadhiya lahayd. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Yaa gabar walba hadday daawanaysa, nin xun iyo naar baa loo ka ilaaliya. Muuqaalkana Dumarland isku shargareeya. Princess Style waxaa la salaamayaa.
Sharciga dumar laanu yaal kolkaan ku shaqeeyey bay haweenkoo dhami shireen, biladna way igu sharfeen.
Allah, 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 dumarka u daranaa daruufaha iyo waqtiga adag, una wanaagsanaa daryeelka iyo naxariista. U fiirso gabadhaani hadda waqtigaa bedelay, ka waran muuqaalkeedii waa isbedelay, laakiin waxaad dareemaysaa gabadhaani inay cunug yar tahay xaqiiqatan. Dadkii yaqaanaa yaqaana Princess Style. Yaa alla, maxay waayaheeda DDSI ku soo raaxaysatay.
Daygaan xalmadayo waxa tahay sidiyo maa satirigu galladayo qofna kulama simi karo.
Yacni gabadhani waqtigaa rogrogay. Yaa aniga ma dhihi karo guurkeedii hore xumaa, laakiin qofka dumarka ah hoy aysan ku haysanin xasilooni waa xabsiga ugu weyn ay ku noolaato. Waayo fanaaniinta qaar waxay isticmaalaan luqad u gaar ah ay ku nafisaan, ay ku calool hadlaan.
Hagaabiso baad lahayde sukaa xilligii godoladay, gadaalu dhig baad lahayde markalageygii qabsaday, godkaadani ii qodaysana subtaad gudihiisa joogtay.
Allah, Sawturaxma waxay leedahay, fiiri, waxay leedahay ha gaabisaad lahayd, dib u dhigaad lahayd, yaa hadday ii shidan tahayoo godkaa ila rabtay adaa ku dhacay.
Dumarka shuqulkooda iyo shaxdii ragga way fahmeen, calana way shaaciyeen shaalkii gobanimada sida.
Hal midaan fahmi waaye, walaalayaalow, su-aasha mar walba waa isweydiiyaa: dumarkeena markay guursadaan maxay muuqaalkooda isku bedelaa, laakiin markay garoobo noqdaan ay u qurxoonaadaanoo shumac oo kale ay ugu ifaan, halka gabdhaha ajaanibta ah markay guursadaan iyagoo afar dhal ah aad is leedahay yaa janno may ka soo baxday, xurulcayn dunida marti ku ah u malaynaysaa? Yacni goobaha shaqada markaan ku arko. Marka su-aashaas iiga soo jawaaba. Yacni raggoo dhan waa xun yihiin ma dhihi karo, I'm sorry to say that, balse gabdhaheena maxaa sababay?
Gabadha sidaas u eg ee dhabankeedu dhibaatadu ay ka muuqato, haddaa idin dhaho ma aaminaysiin? 10 sano ka hor waxay ahayd Mrs World-sha Soomaalida. Marka waxaan rabaa taariikhdeeda inaan inka dabageeyo. Kolle waa fanaanidii weyneed ee Princess Style lagu magacaabi jiray ee reer Jigjiga. Waxaa la yidhi qofka bini'aadankaa haddii hoygu ka xumaado ama guurku ka xumaado, wax aga liita ma lahan. Qofku wax walba uu ka kabsan karaa, hantila'aanta waa ka kabsan karaa, yacni xoolla'aanta waa ka kabsan karaa, laakiin qofku guurka hadduu mar ka xumaado, rag iyo dumar kama kabsan karo. Adduunkuna waxaa la yidhi waa harka labadiisa gelin. Maanta sida aad tahay berri ma ahaanaysid, sida aad berri noqonaysana maanta ma tihid. Marka bal horta fanaanadda aan ka dabageeye, hadda sidaan ayay ogtay la daawo horta.
Hagaabiso baad lahayde, sukaa xilligii godoladay, gadaalu dhig baad lahayde, markalageygii qabsaday, godkaadani ii qodaysane, sutaad gudihiisa joogtay.
Haddeer waa ila aragtay siday og tahay gabadhan. Xilligay waxay ahaa jirtay gabdhaha Soomaaliyeed Mrs World-shooda ama gabadhee quruxdeeda gabdhaha Soomaaliyeed ku daydaan heeray ahaa jirtay. Heerkay ahaa jirtay oo ay Jigjiga u kala xirneed oo fanka Soomaalidu u kala xirnaa oo Ilaahay quruxda sha'niga siiyana, sidaan bay u ekeed.
Gayaankaygow, haddaan adiga ku go'ay, nafta guudka ku sudhay, guuraha raggu madaaye, gadaal haw guran, gardaradu ma fiicine, hayla guursan, hayla guursan gabadh kale.
Waxaa la yidhi haddii guullahaa ku daayo, gugaa kuma daayo. Laakiin gabadhaanu maantay dhallin maahanoo dad ayada fanka iga horreeyey ayaa maanta wax yar yar u muuqda, laakiin gabadhan waxa ka muuqda waa dhibaato. Kolle xaalad baa gaartay. Kolle Ilaahay xaaladdeeda ha u taysiriyo, ha u dhib yareeyo. Laakiin sida saxdaa, qofku haddii hoyga uu ka xumaado oo meesha ay jiifana ay dhibaato ku noqoto, wakhtigiisow ku hormaraa. Dhallin aan tiisa ahaynaa fuule. Qofka haddii culays badan au fuulo oo xaalad adagu soo wajahdo uusan qaabili karinna, dhabankiisu waa isbeddelayaa. Soomaalidu marka waxay tiraa dhibaato waa tii dhaban ku taalla. Fiidiyowga noo share gareey, shamarkoo bilinka nugu taabo, repost noo dheh, muuqaalka love-ka saar, waddadii 600,000 kunan haynaahe follow-na soo dheh.
Fiidiyogan waxaad ku baranaysaa munaafaqada dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed ayaad ku baranaysaa. Maanta waxaan rabaa keliyeeta dumar in loogu yeedho fiidiyogan hoosta, keliyeeta dumar ooga yeedh, keliyeeta fiidiyoga dumar u share garay. Intaas bes baan rabaa. Waxaan rabaa xaqiiqada inaan tooshka maanta ku efiyo. Waxaad la wada socotaan 24-kii saac ee lasoo dhaafay in gabadhan aada loo wadwado oo laleeyahay nin xun baa helay, duruuf baa ka muuqata, waa ay rafaadsan tahay. Waa xaqiiqadan haddaba doonaya maanta inaan tooshka idinku ifiyo. Gabadhan markii ugu horreysay maaha ee video noocan oo kale aha social media uu ka yimid, isagoo laleeyahay waa ay baahan tahay, waa ay xanuunsanaysaa, waxaybaa kasiya. So ma waxaa wax la isu yahay keliyata marka negative laga sheekeynayo, mise dumarka waxaan dumar laan la yidhahda iyo dumarka Soomaaliyeed waxbay isu taraan? Maanta keliyata waxaan rabaa ama inay dumarka Soomaaliyeed iskor xidhaan ama inay xaqiiqada la ogaado, oo keliyata la ogaado marka wax laga sheekeeya inay tahay negativeta keliyata. Gabadhan dumarka Soomaaliyeed ma awoodaan inay la baxsadaan? Su-aal yar weeyaan. Dumarka Soomaaliyeed ma awoodaan maanta, xataa rag maaha hadda, ma awoodaan gabadhan inay la baxsadaan? Anu waxaan diyaar u ahay inaan qolkayga usoo furo, anu waxaan diyaar u ahay inay qolkeeda soo furato, anu waxaan diyaar u ahay inaan u nimaadno, anu waxaan diyaar wax walbaba, wax walbood nagu xukuntaan baan diyaar u ahay. Laakiin gabadhan duruuf baa ka muuqata, soo maa? Nin xun baa helay, soo maa? Rafaad baa ka muuqda, soo maa? Af Soomaali wax uma taro. 2026 baan ku jirnaa. Af Soomaali iyo in la isla ooyiyo baroor gabadhana waxba u tari mayso, magacna waa uu raacayaa, moraalkana waad ka dilaysaan. Wax ma u taraysaan oo diyaar ma utihiin gabadha inaad wax u tartaan? Jawaabtiinu haama tahay? Videogan u share garaya gebi ahaanba dumarka Soomaaliya. Idinku waqti qabsada, idinku waqti sheega. Gabadhan libaax ma ku dhufanaysaan oo ma la baxsanaysaan maanta?
Faqrigan aad ka sheekaynaysaan iyo rafaadkan ma ka saaraysaan? Dumarka Soomaaliyeed weligeed ma la arkay iyagoo gabadh noocan oo kale oo lijamada ka saaray? Rag Soomaaliyeed waa la arkay. Anu runtaan idiin sheegaya, rag Soomaaliyeed iyagoo hebel la baxsaday oo fanaan la baxsaday oo ku rafaadsan la baxsaday oo xagga wax walba waa la arkay. Gabadhii koobaad ee lijamadaha ee Soomaaliyadaha ee dumarka Soomaaliyeed ay isku duuduubeen, gabadhan ma noqon kartaa? Intaas keliyata markaasaad ka adkaanaysaan. Ka rafaadiyey, rafaadkay soo martay, hadaf bay leedahay. Oo gabadhan waxaa sidan u galay kolley waa hadaf. Anigu saas markaan u fiiriyo, hadaf bay lahayd, nolosha heer bay rabtay inay ka gaadho. Waxaasoo dhan idinkaa u rumayn karaya. Intaas bes ma u samayn kartaan? Mise dee meeshan waxaa lagu shuraakoobay oo tiam lagu yahay in moraalka laga dilo oo qofka oo la rafaado oo laysla ooyo oo laysku oohin darsado oo barnaamij noocaas oo kale ah? Hadday taas tahay, aniga ii sheega, waan khaldanahay, meel khaldan baan soo galay. Haddiise ay tahay in waxaan daacad ay taho, munaafaqad ayna ahayn, iyo in qofka moraalka laga dilo, video kastoo saas tirahdo gabadha nin xun baa helay, way rafaadsan tahay, way ooyeysaa, waanu la ooyeynaa, oohin wax uma tarto iyo in laysku oohin darsado. Waqti sheega commentiga. Waxaan horta ka arkayaa videogan qaabka aad u share garaysaan gebi ahaantiinba, isagoo munaafaqadayna ku jirin. Haddii munaafaqadayna kugu jirin oo daacaday kaa tahay gabadhan arrinteedu, gebi ahaanba dumarka Soomaaliyeed u share garay. Kadibna markaan arko falcelintiina, anaaba waqti u qabanayaba, anaa iyada waqti u qabanaya, anaa iyada soo fadhiisanaya, qolkeeday soo furanaysaa xilliga. Bal waxay noqon doontaa taariikhda markii koowaad ee dumarka Soomaaliyeed qof ay la baxsadeen. Aad iyo aad baan idiin salaamay, shaqadiina qabsada.
Style haye ee Fatxi, ninkaaga Fatxi Soomaya magaciisa yarka oo Jubbaland. Fatxi isaga horta yuu iyo qabiilkiisa ma Ashraafa?
Haa, Ashraaf waay.
Muxuu Fatxi haliyey?
Wuxuu haleeyey berigii horta maxaa la dhahay, ay dowladdu dhacday, waad ogtahay soo maaha, inaan guryahaygii iyo hantideydii oo dhan u gaday, ma maqash?
Waa ogahay.
Hadaada maqlin hadda kaa dabageyni.
Markay dowladda jirtay 100,000 oo isoo diray subax, lacag $100,000.
Sax waaye, dowladdu markay jirtay ahayd, laakiin dowladdu markay dhacday hal shilin isagoona haysan, anagoona haysanay, dowladdu dhacday, gurigaygii hantideeda dhan aan u gaday, ma fahanti?
Haye.
Maxaa la dhahay, marka ninkaa wuu i xumeeyey, hantideydii aan u gaday wixii dhan wuu igu dafiray. 2019-ka waa xasuusataa, waan u malay inaa xasuusatiin kale ma garanayo. Soomaaliya markaan aadayay, lambarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan inaa adiga siinaysay, inaa adiga dowladda qofka kolkaan dad ooga baahdaba inaad macnaha aad garab siinaysay, waad la socotaa.
Waa sax.
Dhul baana laga siiyey marka Kismaayo, ma
Waa ogahay, wuu ii sheegay madaxweynaha Biljimku igu sheegay.
Haa, dhulkiibuu doonay. Maalinkuu dhulkii doonayna, maxaa la yidhahdaay, aniga ciwaanadeedii oo dhan buu iga xiray, ma fahamti?
Musaama isbaray ninka sirdoonka haysta isbaray asaga.
Waa isbartay soomaa, Basaan baa isbartay.
Haa.
Wax fiican maada sameyna, dhegeyso haddabaana laygu duqeeyay Basaanka.
Haye.
Bartay.
Haye.
Marka walaale, maxaa la dhahay, markuu Jubbaland tegey, weliba xilligii hore 2019-ka anuu ii raacay, dhulkana aniga madaxaygu ku helay. Markii dambena wuu igu soo kala fireeyo, dhulkii iyo waxaygii buu damac ka galay, ma fahamti?
Haye.
Markaan ku fahmay arrintii, maxaa la yidhahdaa, dhulkaygii wadda la iiga mariyeyna, maxaa la yidhahdaa, ciwaanadeedii oo dhan buu iga xiray. Maxaa la dhahaa, ilmihii biilkii inuu soo dirsado buu diiday. Midda kale, hadda ka horna ninku wuu jirdili jiray, ma fahamta, oo nabro uu igu dhuftaan haya, ma garat?
Haye.
Marka maadaama ninku sidaa xun iila dhaqmay, dhulkaygii iyo guryahaygiina hadda ka hor aan u gaday, dhulka waddankaygiina aan ooga baxay, waxaan rabaa hantideedii oo dhan inaan laiga qaadanayo. Si fiican ma hadla aqaanin, ninka dhibaato badan oo ii geystay, ma fahamta?
Waaya.
Markaa Sucaad kaxaynaysay, maxaa la dhahaa, Adsaabaha ka wadaysay, asaga lacag la'aan darteed buu bixi waanaa gurigaygii gaday, ma fahamta?
Haye. Markaa Sucaad madaxii
Markaa gurigaygii gaday, hantidaydii gaday, ee magaaladii, maxaa la dhahay, magaaladeedii wadankii laiga garanaya aan ooga tegay, ee intaasoo sano isaga aan daba ordayay, dad rag ka qaalisan madaxweyneyaal baa laga tegay oo cidna la sheekaysan markay dowladdii dhacday. Aniga laakiin naftaan u huray, ma fahamta?
Haye.
Meel walbaan mariyey, Soomaaliyaan keenay, dadkayga oo dhan baa la hadlayay, adaan kula soo hadlayay, Maxamuud Carab oo Sheekhaal oo dhan, balaay oo dhan baa la hadlayay, ma fahamta, markaan Soomaaliya imaado.
Waaya.
Dee waxa weeyaan, saan ugu lisay muunan igu hambaynin ninkaasi, wuxun buu igu sameeyey, ciwaanadaydii buu iga wada xidhay, macala taleefankii gacanta adhihine, wax walbuu igu sameeyey, wuuna i jir dilay. Waxaa ka rabaa jirdilkayga inaa magdhow iga qaadiniyo, hantidaydii aan u gadayna haddaa markhaati doonaysidna markhaati baan kuu keenay. Haddii aad micnihii adiga igu qanacdidna inaad iga qaadid baan rabaa.
Okay, style mus hadda mas qabtaan misuu ku furay kow?
Niyo Xuseen Oojiiba hadda qol ka dhahayo waan furay buu dhahay, ma fahamta? Aniga laakiin wax warqad la isoo diray ma jirto, saasaana ku furanahay.
Bas style, adaan su-aasha ku weydiiyey. Fatxi.
May, aniga wax warqada hadda ilaa hadda iisoo diray ma jirto, ma fahamta? Waxaan isku dirirnay hantidayda intuu iga dhacaan oo qol cidlaa joogay, ilmihiisi caanaha in loo barbariyo.
Maxaan kaga qaadaa kow?
Koo waxaan u baahanahay hantidaydii inay iga qaadid, gurigaygii iyo boos aan u gaday oo markhaati leh.
Oo Jigjigaan joogaa aroorta, waan kuu soo duubi karaa, markhaatiyaal waa kuu keenaya, ma fahan?
Guriga lacagta meeqay ahayd?
Guriga lacagtiisa 3 milyan waa sida oo Etoobiyaan ii ahayd.
Oo doolar u dhigata, doolar igu sheeg.
30,000 meelahaas u dhigmis.
Okay, $30,000. Hay, maxaa kaloo kartaa? Sheeg.
Iyo hal boos.
Booskaasna meeqa u dhigmaayo?
Oo 10,000 isagana u dhigmay, ma fahan? Gaadhigaygiina isagaa madaxtooyada kaga dhex tegay oo iga, maxaan ku dhahay, iga hayay, isaga laftirkiisana waa ka rabaa. Jirdilka labada gacmood oo mindida igaga dhuftay markhaati galana waa ka rabaa inuu magdhowgeedii siiyo, ma fahan?
May, tan gaariga noo dhaaf, gaariga waa ogahay arrintiisa, gaariga iska dhaaf. Okay, wax oo social media ciwaan oo kaa haysta baa jiro?
Wuxuu iga haystaa Facebookaygii iyo TikTokaygii iyo pagekaygii iyo YouTube-kii intaba, ma fahanti?